Munaasabadda xil wareejinta labada agaasime ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasime waaxeedyada wasaaraddaasi, bahda ciyaaraha kala duwan ee dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi. Waxayna agaasime hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ku ammaaneen sidii xilkasnimada ahayd ee ay ula soo shaqeeyeen muddadii uu hayay xilka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Agaasime hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye oo loo bedelay agaasimaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo madashaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay qaab dhismeedka ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland u shaqeyso, isagoo si qoto dheer uga warramay waxyaabihii uu qabsamay muddadii 4ta sano ahayd uu hayay xilkaasi.
Muddada 4 sannadood iyo bilaha ayaan xilkan hayay, waxaan doonayaa halkan inaan maanta ka sheego runtii nooga qabsoomay shaqada aan hayay iyo waxa weeye dareenkayga. Qodobka ugu horreeya waxa weye soo celinta xidhiidhada kala duwan oo aanu waxa weye soo celinay, tayeynay, kor u qaadnay waxa weeye doorashooyinkoodii la qabtay. Maantana ay xilkaa hayaan dhalinyaro reer Somaliland oo aqoon sporti leh, aqoon maamul leh. Dadaal badan oo aanu samaynay runtii oo xidhiidho badan oo dibadda ah oo waxaweye dalka Jabuuti uu ka mid yahay, Etoobiya ka mid tahay, xiriirka kubadda cagta ee Afrika uu ka mid yahay oo guddoomiye ku-xigeenkii CAF uu dhowaan inoo yimi. Waxaan ku adkaynayaa wasiirka iyo agaasimaha guud ee xilka igala wareegayaba xidhiidhadaasi inay noqdaan dhabarka iyo waxaweye xanjaadkaa ku haysaan oo korisaan oo inta itaalkiina u dadaashaan. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah hawshaanu qabanay garoomada hagaajintooda. Ciyaaraha Axmed Cadarro waa kii sheegay, cid walibana way sheegtaa, ciyaaruhu waxay gaari karaan heer ay isku filaadaan oy kor u kacaan oo waxa weye running costkooda iyo dadaal waxaa lagaga shaqeynaya ay kasoo baxaan, laakiin marka weelkooda la diyaariyo weeye. Ilaahay baa mahad leh, maanta Hargeysa Stadium iyo 7 garoonoo waxa weye lamida ayaa roogii ina yaalla, ina wuu dul yaalla. Garoonkaa wuu yaallaa, garoonka Laasacaanood wuu yaallaa, waa la dayactiro, waa dowladdaa hagaajisay. Boorama wuu yaallaa, Gabiilay wuu yaallaa, garoonka waxa weeye Berbera iyo Burco iyo Ceergabana wuu dul yaallaa. Lacagtii iyo kharashkii lagu dhammayn lahaana budgetkay ku jirtaa. Waxaa jira inaanu qabanay orodkii marathonka ahaa oo waxa weye Somaliland Marathon oo dunidoo dhani ay kasoo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo intii aan wasaaradda joogay dadkii waxa weeye xilkaa igula shaqeeyey oo dhan. Waxaan ugu horreysiinayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah hogaamiyihii runtii qarankan, halgamaa weyn oo caan ahaa dalkan Somalilandna intuu xilka hayay wax badan ka qabtay, ummaddana wax weeye hankeedii iyo kartideedii kor u qaaday, dhalinyarada reer Somalilandna wax weyn meel weyn u fadhiistay oo waxa weeye dhiirigeliyey oo suuro geliyey inay wax weye xilalka qabtaan, talada ka qayb galaan, wasaaradahan iyo shaqada aynu ka warqabno o dhan aasaasihii iyo gudbudigii runtii u ahaa. Waxaa kaloon isagana runtii u mahad celinaya madaxweynaha maanta xilka haya Somaliland oo isaguna xisbiga Kulmiye hogaamiyihiisii ahaa, halgamaa weyna, dalkana tacab badan ku leh, dhiiggiisii iyo dheecaankiisii u huray, dhalinyarada reer Somalilandna wax weeye garab weyn u ah, oo aynu ka garayna ballanqaadkiisii runtii aynu kaga niyadsanay maanta wax kastoo duruuf aynu tirsanayno inuu ku ballan qaaday in waxa weeye dhalinyarada miisaaniyadda hadday noqoto, shaqada hadday noqoto, wax walba uu la garab istaago. Waxaanan aada ugu faraxsanahay xilkaa maanta wasaaradda ee dhalinyarada ciyaaraha marka la eego inuu yahay qof aada u fahansan. Waxaanan ka soo qaadan karaa khudbaddii ugu dambeysuu ka jeediyey maalintii dhalinyarada Somaliland, hadalkii uu jeediyey wuxuu ahaa hadalkay u baahan tahay wasaaradda.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo laga soo bedelay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu shaqaalaha ula shaqayn doono si cadaalada, waxaanu Ilaahay ka baryay inuu xilkaasi ku asturo.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u mahadnaqayaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon ugu mahadnaqayo xilkaa u igmaday ee wasaaradda bahdaydii ahayd, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo bahdii ahayd ayaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha marka koowaad. Aad iyo aad ayaan maxay ugu mahadsantihiin si ay usoo dhaweyseen, wejiga furan usoo dhaweyseen shaqaalaha wasaaradda iyo maamulka, waan ku mahadnaqayaa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxaanu ammaan halkaasi uga soo jeeday agaasimihii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ku ammaanay qaabkii wanaagsaneyd ee uga soo shaqeeyey muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayay iyo sidii ay shaqaalaha isugu xidhnaayeen. Geesta kalena waxa uu wasiirku soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, waxaanu halkaasi xilkii ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore.
Agaasimaha guud ee aanu halkan iskugu nimi markii hore sii joogay Maxamed, aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa annagoo inductionkaygii ka soo baxnay oo halkaan lagu soo wacyigeliyey baan halkan ugu imi, isagoon cidina induction ku samayn buu nala jaan qaaday. Waa Aadna wo aad iyo aad iyo aadna waanu wada shaqaynay. Xukuumadda cusub ee Muuse Biixina wixii ka go-an waa shaqo. Shaqadii aad iyo aad iyo aad buu habeen iyo maalin buu soconayay. Aad iyo aad waxaan ugu jeclaa faidaa casamta fatawakal cala Allah bay ahayd, oo marka halkaa lagu shiro oo go-aan la qaato nin ku dhiiran buu ahaa oo go-aankiisa fulin jiray. Adigana waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, Ilaahay saas ilaag xilka ha kugu asturo. Inagu de wakti badan baynu isku helaynaa. Maxamed isaga kale waxaan ku leeyahay hanaga fogaan.